Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta xafiiskaas ku qaabilay madaxa hay'adda CIS ee dalka Soomaaliya. Waxaana ku weheliyey qaabilaadda madaxa hay'addaasi gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, mudane Cumar Cali Cabdi. Duqa magaalada Muqdisho ayaa madaxa hay'adda CIS kala hadlay sidii hay'addaasi u gacan siin lahayd maamulka gobolka Banaadir una taageeri lahayd shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxa hay'adda CIS ayaa ballan qaaday garab istaagga uu hayo maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo taageerada shacabka ku nool, gaar ahaan dadka danyarta ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka kadib waxaa maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyey agab looga hortago caabuqa COVID-19, waxaana ka mahad celiyey gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Cumar Cali Cabdi.
Waxaan maanta u taagannahay inaan la wareegno qalab oo ah, maxay ahayd, jermis dilaha iyo farxalka iyo tiishowga iyo bacda lagu shubo qashinka. Waxaa ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala noo suurageliyay maanta inaan meeshan kula wareegno. Kadib waxaan kaloon uga mahad celinaynaa CIS oo ina soo gaarsiisay deeqdan. Wax weliba oo lagu soo gaarsiiyo, ha yaraadaan ama ha badnaadaan, waxaa muhiim ah in qof walaalka ah ama wadan ku caawiya oo aad hesho oo garabkaaga noqdo. Hadda waxaan ku jirnaa xaalad COVID-19. COVID-19 awgeed waxaana loo keenay tiishashkan iyo farxalkan iyo waxyaabahan kale. Ama haddii ay yar yihiinna way noo badan yihiin, haddii ay badan yihiinna waa nagu filan yihiin. Laakiin waxaa muhiim ah in lagu caawiyo, lagu soo xasuusto, lagaa warqabaa muhiim ah. Waa uga mahad celinaynaa CIS inta ayna soo gaarsiisay. Weliba waxayna soo gaarsiisay xilli aan u baahannahay. Maalinba maalin waxba waxbaa kaaga baahi badan. Maanta waxaan joognaa midii baahidii, waxaan joognaa COVID-19, wax kastoo looga hortegi lahaa aan soo dhawey lahayn. Waana waxaan leenahay walaalyaheen waa mahadsantihiin.
Sidoo kale madaxyadaasi oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin taageerada shacabka ku nool gobolka Banaadir, ayna bixin doonaan intan wax ka badan mustaqbalka dhow.
A pleasure for CIS to help the local Somali community in this time of COVID-19 and all the stress that the whole world's going through.
Hay'adda CIS waxay diyaar u tahay caawinta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir inta lagu guda jiro la dagaalanka COVID-19, kaasoo saameeyey dhammaan adduunka. Waxaan ku deeqnay agab sida dareerayaasha faraha lagu nadiifiyo, tiish iyo qaar wajixir ah. Mar kale waxaan diyaar u nahay inaan caawinno shacabka haddii aan awoodno wax intaan ka badan.